Waxay iska mareen halkaa Habar Jeclada way iska daba mareen iska halkoodii wadadoodii caadiga.
Nu är det bara en timme och en kvart kvar till avkast i Sverige VM-premiär i handboll.
Waan gartay.
Dee soo dhawow.
Kina ikväll följt av Senegal på söndag.
Horta Maxamed, aad baan kuu salaamayaa marka hore. Marka xigta, maxay tahay, dhammaan waxaan salaamaya asxaabtaada kugu xidhan, maxay tahay, ku ah
Nära favoritskapet och landslagets
Dee shaashada garaac oo 50 gaadhsiiye garaaca shaashada.
midnimka ama fans ku ah ee qolka soo gasha. Dhammaan aad baan u salaamaya.
På en annan typ av handboll än vad vi är van vid.
Marka xigta, Maxamedow, xalay tole waxaan dhegaystay, maxay tahay, garaadkii oo hadlaya, garaadgala dagaalka.
Kunna lägga fokus på oss själva och fortsätta jobba och
Garaadku wuxuu yidhi, maxay tahay, hadalkiisa wax ka dhadhansaday.
vi.
Si fiican horta u hadlay, si maxay tahay cadna u hadlay oo aan muhmal iyo shakitoona ku jirin.
Vårt spel.
Waxaanu yidhi, maxay tahay, annaga waxa weeyaan xadhigaygu waa qolada la yidhaahdo Kuumade, Kuumadana annagu waa u qabsoomaynaa. Bal adeeg, nabaddana cidinaga baryi mayso. Qoladan kale ee maxay haytoy Habar Jeclana wuxuu yidhi waxaanu dee u xil saaranaa idinkaa xadhigooda ah ee qoladiinaa Garxajis, dee inaa hawshaa ka soo dhalaashaan oo soo kala tuurtaan oo dee nimanka la hadashaan. Garaadka laakiin waxaa ka yara hoos baxday in meesha maxay haytoy dircunno oo dhammi ku hoos jirto oo aan cidi bal adeeg sahaaladaa hawsha ku soo dhammayn karin. Hadma imaatay bahay doorkii yararaayoo dhan baa hoos hordaya oo doonaya in Habar Jeclo lugyo gacantii la gooyo. Marka iyagaa ugu talagalay oo maxay ahaytoy arrintaasi way yar daba dheeraanaysaa in nimanka odayaasha lala hadlo, la yidhaahdo war nabad qaata. Yeelkeeda waynu samaynaynaa laakiin
Ma Habar Jeclada mise maxaa garaadada mise Habar Jeclada?
May, imaad fahmin. Waxaan ku yidhi garaadku si fiican buu hadlay. Wuxuu yidhi arrintayada annaga waxay ku xidhan tahay nimanka Kuumada la yidhaahdo. Waa marka xagga kor loo kacay Harti laga kaco. Had si fiican may fahantay?
Maye, waxa Garaad Jaamaca waan dhegaystay, laakiin garaadadii kaloo dhan baa hadlayay maanta.
Si fiican waa idiin qabsoomanaa ma yidhahdeen kuwii kale?
Haa.
De haddii annaga noo qabsoomayaan Dhulbahante, annaguna diyaar baanu nahay. Waa de gobonnimo, waxa weeyaan waa guul iyo gobonnimo. Garaadkaa kale laftiisa dooxa muu xumayna. Wuxuu yidhi nimanka aanu iskureerka nahay baa xadhiggayga ani weliba de xadhiggiisu sheegayay. Idinkuna waxaad tihiin xadhigga qolada la yidhaha Habar Jeclaa tihiin.
Iyagu way ka soo dhaweeyeen garaadka, way ka soo dhaweeyeen.
Habar Jeclo
Waxay yidhi anugu Garxajis baan u dhibanay noodii.
Ayaan u dhiibanay. War maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa guul iyo gobonnimo. Haddaba Habar Jeclo deni waxaan Habar Jeclo way yeelayd wax walba oo waa reer goba oo maxay ahaytoy aad u fara badan oo maxay ahaytoy talaqabeen iyaga laftoodu.
Waar kumaa degtay waar wallahi tina
Day dhegeyso, way maqlaysaa?
Cali Akhyaar kuma dhegsiyo soo qabsa inaad wallahi tahay haye ku socona.
Calaa khiyaar inaad soo qabso, i dhegeyso inaadeer. Waa talaqabeen iyaga laftoodu, laakiin naayir bahay door baa waalaysa, bahay door baa doonaysa in lug iyo gacan la jaro oo la waalo. Hadda si fiican may fahantay?
Haye haye.
Waxa weeyaan hiil aan waxba dee aan meel taagnaynoo aan cidina rag iyo hubtoona u geynayn ayuunbay halkan la soo fadhiyaan. Qolada Arabiyaga laftooda waan dhegaystay inaadero. Waxaa hadlay nin la yidhaahday Ina Bede Kayse Badaa hadlay, iyo maxay ahaytoy boqorkiiyabaa hadlay. Iyaga laftooda dee waxay iska yidhahdeen, maxay ahaytoy, waxaanu idinla garab taagannahay hiil iyo hooba.
Waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin, qaldan yihiin Arab yar.
Hadda ku darso oo Dhulbaantana way dhaleen baa la lahaa. Dee horta dhegeyso, waa kuu soo wadaaye.
Haye.
Absolutely aad bay u khaldayeen. De waxa weeyaan eeg, iyagu cid uma bedheerayaan dadkani. Dadkan iminka dabada ka wada Habar Jeclo cid uma bedheeri karaane, waxay ka dhiganayaan gabood bay Habar Jeclo ka dhiganayaan. Habar Jeclona way fududahay oo filinkii baanay fahansanayn. Ilaahu yaa miirkeyga Habar Jeclo u dhiiba. Filinkii baanay fahansanayn adaro waxaa la odhanaya darbii saaq baa tiina galo oo deetana iyagoo madax madaxa bay iska gelayaan meeshii. Haddaba fahantay? Waanay ku dhammaanayaan dee.
Assalaamu calaykum Asalaamu calaykum.
Waa soo dhow cala khiyaar inaad
Akhyaar soo walaal.
Waan salaamaya Suldaan iyo Maxamed Farxo.
marka marka soo dhow inaad akhyaar abwan abwan.
Cali Akhyaar inaad kumaad tuurine, inaad kumaad tuurine, warqad baa la ii soo dhigo si automatica la iga tuuray meesha.
Keligay baa meesha markuu Baabulaahi maaragtay meesha soo galay, kii Jaamac Sweden, kii Raaxawiye uu lahaa baab soo qaba, baab soo qaba lahaa, dee sheekada naga dhex galin uu maaragtay iyadoo mataqaanaa laleeyahay dureetika ku dejiyey, laakiin dhib male, dhib male, dhib male ku soconaya ha.
Ood dhulka taallo. Waa dhegeysaa akhyaarow, waa akhyaarow, akhyaarow, qolkan adigaa le inaadeer. Qolka waad ka xabadaridanaysaa, waad ka hadlaysaa, waxaad ka noqonaysaa mudiir.
Dumarnimo jiraa.
Taa ha ka fekerinaad. Waar markaa Maxamedow, koley dad kale siinaa soo gebagabeeye inaadeer. Waxa weeyaan Habar Jeclo waxay ku jirtaa bad aanay lahayn bay ku jirtaa iyo dabin aanay lahayn. Anigu waxaan ku dari lahaayoo kale, bal haddee inaadeer anu waxaan ku dari lahaayee kale, ilma adeerayaal, shalay toole waxaynu nidhi annagu waxa weeyaan nabad baanu idiin haynaa Habar Jecloy.
Shaashadda garaac, shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaca.
Waanaanu damaanadaana waanu qaadaynaa. Odayaashuna saasunbay hadalka u dhigeen. Habar Jeclo yar iyo weyn Kii sakhraanka ahaa iyo kii suldaanka ahaa, kii odayga ahaa, kii caadiga ahaa, intuba way ka hadashay oo naftaa ka dhacday. Waxaanay ka hadleen waxay ahayd oo keliya tayin maxay ahayd in Garxajis aanu maxay ahayd kula socon dagaalka. Anigu garan maayo iyadoo balaayo kugu furan, af libaax kugu soo hamaansanayo, garan maayo ninka ku idhaahdo nabad qaado goortuu cadow noqday. Bal haddeegin adeer, waayo sababta haddaan odhaa gala dagaalka oon hore u sii yeerino, dee waxa weeyaan birri toolana idinku baana diray weeyi. Haddaba imaatay qasabna kuma dagaalami karno, Ilaahay baan abuurtay. Waxa weeyaan nimanka anigu waxaan leeyahay Habar Jeclo hadday maqlayaan oo ay dhegan leeyihiin oo ay dhaguhu daloolaan, war ilma adeer nabad wax ka macaani ma jirteen, nabadda qaata. Haddii aad yeeli weydaan, bal haddeeg, haddaa yeeli weydaan oo aadna diiddaan, ilma adeeryaal dabka isku shuba, midhbayuud ka hadhine, dalkaba annaga u hadhaye. Warni nimankan subasalaaxa iyo maxay tahay baryada ayaa uga dartay. Waxa weeyaan meel walbuu inaga aflagaad inaad akhyaarow, meel walbuu inaga aflagaadaynayaan.
Waxaa dhacday inaad
Wax allaale iyo waxay nagu haystaana garanmaya nimankaas.
War maxaa war
Haddaba
War habar Jeclo waad ku gafaysaa, waad ka qaldantahay saaxiib. Ninka hadlayo Habar Jeclo khalad baad ku samaynaysaa.
Adigu maxaa tahay? Adigu su-aasha.
Inaa ma sugan weydiinaya, maxaan kaga khaldanay?
Maxamed.
Maxaan kaga khaldanay inaan Mukhtarow?
Inaad Waar waa dadka dad, waar dad bay is haystaan, dad bay jihaad kula jiraan, dad bay iska celinayaan, xuduudooda waa ismaayeen.
Weer awal baa tahay.
Marka aduu xageed ugu soo raacaysaa?
Waar tolkay, waar Habar Jeclo, Mukhtarow dhegeysa, aniga dhegeyso, may maqlaysaa inaadeer?
Muud gala.
Si fiican kuma
Inaad kelmad baan ka odhanaya intaanan ka degin Maxamed hadalka.
Hadlaya calaa akhyaar, aadna muud gala walaal. Mukhtaar, aadna muud gala.
Mukhtarow, may maqlaysaa? Annaga inaad waxa weeyaan Habar Jeclo waa tolkayo, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Ma doonayno in dhibaata soo gaadho, ma doonayno inay dagaal galaan, ma doonayno. Ma isu horta adiga oo Habar Awala wiilashaadu inay jaamacadda maxay ahayd toy Abaarsa dhigtaan, iyagana aad u dirto jihaad iyo jabhad iyo maleeshiya aad u dirto, raalli kama nihin, uma dul qaadanno. Waxaanu leenahay adeer jooga, annagaa xadhig wa.
Ciise Muuse ma dhigtaan.
Waar adigiiba kuwaagii Al-Shabaab baad u diraysaaba, iyaga wax kale aad u diraysaaye.
Abaariso miyaad maqlay? Abaariso waa bal Mukhtar, waa Mukhtar ba noo kaadi inaad artay ana waalane.
Dee Mukhtaar adeer hadba shaydaanka iska naaro.
Waxa dhacday Sultaano.
Akhyaar u socon inaad waa kaaga tegey.
Waar u kaadi bilaad Mukhtar, anaga ameeg nama siisaan, halkaa ma iska saaraan inaad xishood nagula joogin aad dhegeyso markaan waad hadlaysaa.
Waayo horta inantaas Inantaas siinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan saa food u geliyo baa leedo waa kana qaro banaanka
Thank you, Maxamed inaadeer, waa mahadsan tahay.
Suldaano, mid baan kuu sheegayaa. Horta waan salaamaya adiga Maxamed iyo inantaa kaliya dhammaantiinba. Wani horta dhibaatada jirtaa waxa weeye, ma dhawato qol baanu joognayo, waxaan ku wuri war horta Habar Jeclo saddex bay u qaybsanta: qolo culimo iyo ganacsato iyo aqoon-yahan isugu jirtaa oo le maanta oo dagaal yaynaan gelinba, waxa weeye xag bay naga maqan. Siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo culimadii oo dhan way fadwoodeen. Waxay dagaalku maanta waxaan ku waa dulmi, man qatala nafsan ehlu naar oo dhan weeye. Wax laala wix dagaalkaa raacana waa ehlu naar. Inaa Sheekh Cali Warsame, sheekh beledkii baa una ku dhalay oo reer Burco, culimada dhan baa hadashay. Raggiis hadda kuwa yuanka halka jooga waxay yidhahdeen, ragna waxay yidhahdeen aan dagaal gallo oo nimanka iska jibaysan, reerimi waa u badan iyo dad baa taqaana iska inin Muuse Bixiyo ina kayna dabada ka wada loo doonay extension uu Buurmadow sheegay. Qolana waxay yidhahdeen waa dhexdhexaad oo inta Muuse joogo ma guulaysanayno, waxaan korwaalayna wanjalayaayo sacabka dhexda laga socday sidii maalinta dhowda dharkay buqle ayaa laynoo soo gurmanayna. Aynu horta Muuse markuu intaanaynu kasoo kabanno, raggan aynu la soo dayno, nabad caabuqaana aynu Dhulbahanta la gallo, markuu meesha ka tago maxaabiistuna inoo timaado, aynu markaa dullaa qaadno, inana aynu taas diyaargarowna degdeg inaga reeba. Eeg ninka suldaanku, Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali, suldaanka guud Habar Jeclo, dadkii hadlayay buu ka mid ahaa. Suldaan Maxamuud Guulaad baa hadlay, Boqor Maxamed Cali Carab baa hadlay, intaasoo suldaan baa meesha ka hadlay. Hal qof buu ka ahaa. Deedna codkii conclusionkii markii mataqaana communique laga soo saaray, statementkii wuxuu noqday qodobadii meesha ka soo baxay. Shirku ajenduu leeyahay, ama 4 casho ha socdo ama saddex ama laba, ajenduu ajendii wuxuu ka soo baxay qodobka.
Su-aashaan ku weydiinaya calaa walaal waxa weeye, adoo hadalka sii wata.
Abti ma dee cabaar waa saarnay, wax yar ma ay dhiibtaan waaye.
May horta u kaadi may horta u kaadi laga horeeyaa.
Waa soo horinaya su-aasha hay dambaysa horta inaad aan soo horiye Maxamedow. Marka waxaa la tix raacay guddida Garxajisku, waxay tix raacay qodobka afraad ee ah Habar Jeclo cidna duulaan kuma aha, degaamadeeda inay difaacato ayay go'aan ku soo gaadhay. Wax ilaa cid allaaliya ciddii la deris ah na ay ammaan ka helaan, waxaan ku wuri cidna aanay duulaan ku ahayn. Marka halkaa waxa culimmaduna way sheegtay in nabad la qaatay, cid waliba waa ku bogaadisay. Dadkaasaynu ka mid ahayn culimmadii Habar Jecla lahaa go'aanka ay Habar Jeclo nabadda ku qaadisay baynu. Waxaa la yidhi ninka ku doonaya kabta figaada kaaga joogsadaa.
Saddexdii habeen ugu dambeysay TikTok ee meelaha hataa marka laga media caadi ah waxa laga caayay Suldaan Caddo Guday guddiga Garxajis. Ninku waxa la hadduu ku doondoonaya kabta feegiisu kaaga joogsadaa. Shabaal baa waxa la yidhi ciyaalkiisa waxaa la yidhi geel, markaasuu yidhi carruurtaydii geelma layna geela laysay, way wuxuu iska doondoonay riyaha. Waxaan ku aflagaadada iyo suwaadiinta waxaan ku ruwaaya dheh, annagu ninkii baanaa lagu fasax. Haddaad dagaalamaysaan idinku inaad dagaalama, annagu talun baanu idin siinay, waa diidi kartaan waana yeeli kartaan. Rag annagoo xataa waxaan kuri idinku raad gadanaya habartaada kuwa Garxajisa, waxaan kuri kasoo horjeeda xisbiga Wadani iyo doorasha inay dhacdo, oo Garxajisoo Ciidagalaya Habar Yunis male oo ku raad gadanaya Habar Jeclo baale caynka Cadda Gudaa ka hiiliyey go'aamadii si kale u tasbiiray.
Akhyaanow, inaad iraadaha ku socdo su'aal baan ku weydiinayaa keliya hatee. Marka aad aragtooyin maxay toy Habar Jeclada Dhulbahanta is hayaan iyo Hartiba is hayaan, sida ay innaga inagu soo cadcadiyiin inay nala hadlaan, hadday kelmadaafkeena ka soo baxdo dee waxa weeyaan Dhulbahantiya Hartuulama hadlaan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd iyada lafteeda?
War waxaan kuri Dhulbahantana oolama hadli karaan. Waxaan kuri Muuse Biixigan, waxaan kuri imanka maalinta dhigtay 100 anaga afar nin baan, laba nin baa naga dhintay, afar waa naga dhaawacantay. Kowdhi 160 nin oo waxaan kuri Godheeli ka tegay baana meesha gurmad meesha ku tegay, way dafireen Sacad Yoonis. Waxaan ku dadka dhimanaya maxaa mase ma wiiftaa ku dhacday? Waxaan kuri ninka Cali Barre
Yaro soo gaabisay, hadalku ma dhamaadeen, aynu qaybsan hadalka. Markaan soo koobinaa mid iyo laba ku
Salinta markay ka dhaqaaqeen 70-ka nin uu 70-ka ka tegi ninkada uu gacma dheer wadi, markay salinta ka dhaqaaqeen waa la arkayay. Cali Barra waxa lagu yidhi waa kuwa nimankii gurmaday dharkay boqol kor socda hadhku waa dharku la hadlay, ma dhaqaaqi kartid buu ku yidhi Musabixi. Musabixi baana jabiyey, waana laayay.
Saalaxow, waa ku salaamaya. Baarkin baa yar galaa, kusoo noqonaya, baarkin baa ku jira, waa kusoo noqonaya. Maxaa Saalaxow?
Yaa.
Afka ma qaataa waaye.
Ani ma hadlaa, walaal?
Waayo, hadal ma adigu inantaas?
Waa ku jira maanta, waan soo laabanaya.
Haye walaal.
Abwaan farsamo xagga hoose joogo.
Salaamu calaykum walaalo, waa inay wada salaamay, salaan sare inta korka joogta iyo inta hoostaba joogta. Ma lay maqlayaa?
Aa, ku soco, soo dhowo.
Ha, in adeer, waxaan u malaya inaan ka hadlaysay sheekada nabadda ah. Anigu waxaan aaminsanahay haddaan gabar Dhubahanta ahay, magaceedu muxuu ahaa, nabadan inay ka timaado inaaye ay ka timaado Habar Jeclo wada socdo, ay dhahaan annaka nabad baan rabnaa, markaasay nabad imaan doontaa. I don't think Garxajis intuu tago nabad kama soo qaadi karo Habar Jeclo. Habar Jeclo waa inay iyadu marka hore rabtaa nabadda. Anigana sida ila muuqata Habar Jeclo ma rabto nabad. In adeerayaal, Garxajisoo ha isa daalinina, annakana hana daalinina, annakana ma isa daalinaynaan ka wada. Inaad nimankan waxay rabaan dagaal bay ka caddahay, waa kuwii u samaystay Macawisley markay ay dowladda jirtay.
Aan kuu Walaalo, baashaan kuu sheego hodoe, nimankani 400 oo nin oo maxaabiista laga hayaa reerkan, afar boqol
I understand, iyagoo laga hayo intaas bay inaad weli soo socdaan.
afartaa boqol hadday maanta dagaal qaadaan Habar Jeclo ilaa way garanaysaa, 400 waa dhimasho.
In adeer macaan iyagoo og, iyagoo in adeer qaar iyagoo og inay afar boqol
Dambe laga laayaa. Ma dhacaysa dee aniga ma dhacaysa, ilaa wax maskaxa loo baahan walaalo, ma ogti adigu qiiradan yar iyo waxan lama eego.
In adeer fikirkaygaan ka hadlaya, maybe way dhici kartaa. Maya, inaad way dhici kartaa mana dhici karto. Ani fikirkaygaan ka hadlayaa, moogtahay? Ilaahayba, in Allahu yaclamu maa fi lghayb, Ilaahay baa ugu xaq qeybka ku jira, moogtahay? Laakiin ani sida iila tahay, in adeer, nabaddu waa inay ka timaadaa heerka ee wada dagaalka iyo mushkiladda iyo heerka macawiis la samaystay iyo heerka mar walba soo duulaya wiilasha yarar meesha ka qaqabsanaya. Hadday iyagu nabad rabin, idinkuna Garxajiisow kama keeni kartiin, annakuna kama keeni karno. Waa inay Habar Jecladu iyadu rabtaa nabad ay u diyaar tahay.
Inaad dhegeyso, inaad baryaba uma baahnee, hadday nabadda qaadan waayaan cirka jeex soo dumiyaan. Hadalku waa intaaba. Ku soco.
Waa kusoo dhameynaya inaadeer, waaba kusoo dhameynaya inaadeeryaal. Markay ay ciidankii Somaliland jabay, heerka kaliya u qaadi waayo waa Habar Jeclo.
Gabadha Dhulbaanta Dhulbaanta ma codaka, Dhulbaanta maaha.
Aan waxaan dhihi lahaa War anigu gabadh Dhubantaan hayo, salli cala nabi. Wareedhe, waxaan dhihi lahaa Habar Jeclo.
Dhulbahanta
Ani gabadh Khaalid baan ahay, gabadh Khaalid baan ahay.
Khaalid.
Hooyadeedna waa Jaamac Siyaado, ana aqaane.
Hooyadayna waa Jaamac Siyaad, you right, hooyadayna waa Anigu Khaalid baan ahay, yes brother.
Waan ogey, waan ogey,
Haye, ku soco waaya.
Inaadeer, markaas aan waxaan dhihi lahaa qarankii markuu jabay heerka kaliya aaminsanaan waaye ee ku quusan waaye ku samri waaye Habar Jecel, aan waxaan dhihi lahaa let's one more time dagaal xoogaan wada qaadayna annaka iyo Habar Jecel. Inaadeer isku teendaaya.
Habar Jeclo ma rabto nabad, annakuna nabaday diideen baa la diidananay. Iyagu waxay rabaan dagaal, annakuna dagaalkoodaan jecelnahanay. Sanadkan hadday diideen nabad, nabaduba cirka aadan ma soo noqonayso. Habar Jeclo dagaalka markay.